Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bakistan ayaa weeraro culus ku qaaday gudaha dalka Indiya, iyadoo si gaara u beegsatay saddex magaalo oo waaweyn oo ku yaala gudaha dalkaasi. Weerarada Bakistan ayaa lagu waramayaa in Indiya ay ku qasabtay inay xirta 32 ka mida garoomadeeda diyaaradaha. Barnaamijka qodobkan waxaan iskula eegaynaa weeraradii ugu khatarta badnaa ee Indiya ilaa iyo hadda lagu qaado oo ay Bakistan ku beegsata gudaha dalkaasi. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aan idinku hayna waxaa ka mid ah ilaa iyo hadda boqolaal kun oo ka mid ah dadka Yuhuudda ayaa godadka dhulka hoostiisa ku jira duqaynta Xuutiyiinta darteeda, iyadoo garoonkii Ben Gurion ilaa iyo hadda uu xiran yahay. Mucaaradka Israa'iilna Netanyahu waxay ugu baaqayaan inuu sidan wax ka bedelo. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga haynaa weeraradii ugu dambeeyey Xuutiga Israa'iil. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku haynaa mar kale laba ka mida militariga Israa'iil ayaa lagu dilay koonfurta Gaza. Koonfurta Gaza ayaa u muuqata in ay bedeshay waqooyiga Gaza oo markii hore ciidamada Israa'iil aada loogu leyn jiray. Siday wax u jiraan? Xaalka waa sidee koonfurta marinka Gaza? Halkee lagu dilay labadan kale ee militariga Israa'iil ka tirsan? Iyana macluumaad cajiiba ayaan idinkaga diyaarinay. Kusoo dhawaada Kow Soomaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 12-ka Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada, waa Sabti, milaadiyaduna ay tahay 10-ka bisha shanaad sanadka 2025. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walba aad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna aroornimo saaka. Weerarkii ugu dambeeyey dowladda Bakistan ay ku qaada Indiya. Bakistan ayaa diiday heshiis iyo xabad joojin ay la gaarto Indiya, waxayna Bakistan sheegtay inaysan joojinaynin ilaa ay aarsato weerar walba oo ay Indiya gudaha dalkeeda ay kusoo qaaday. Si kastaba ha noqotee, Bakistan ayaa xalay waxa ay qaaday weerar culus oo dhanka hawada ah, iyadoo ay sababtay mar kale magaalada Jammu iyo magaalooyin kale inay duqaynta Bakistan la gaarto diyaaradaheeda, taas oo sababtay baa lagu waramayaa in ugu yaraan shan ka mid a dadka Hindida, gaar ahaan deegaanka Jammu, lagu dilay weeraradii Bakistan, sida ay warbaahinta Hindidu warinayso, iyadoo dhanka kalena duqaynta Bakistan ay sababtay cabsi laga qabo in ay Indiya xirta 32 ka mida garoomadeeda maxalliga ama gudaha, iyadoo sidoo kalena garoomada waaweyn ee dalka Indiya qaar ka mid a diyaaradaha caalamiga ee halkaasi usoo duulayay ay sababtay inay hakadaan. Labada dal ayaa waxaa lagu waramayaa ilaa iyo hadda dhanka hawada inay u badan yihiin weeraradooda, iyadoo xuduudda Kashmiir ee dhulka la isku haysta Indiya Bakistanna ay ka socdaan iska horimaadyo labada dhinac halkaas ay iskula dhaceen oo markaa ay jiraan iska horimaadyo labada dhinaca. Dowladaha caalamka ayaa isku dayay xiisadda inay dejiyaan, laakiin weerarkii ugu dambeeyey Bakistan ay gudaha Indiya ku qaado ayay dowladda Indiya waxa ay sheegtay inay aarsan doonto oo ay ka jawaab celin doonto wakhtiyada soo socdo. Bakistan ayaa waxa ay sheegtay weerar walba oo ay Indiya qaado, halkii weerarba inay 10 weerar uga jawaab celinayso. Halista isku dhaca labada dal oo sii ballaaranaya maalinba maalinta ka dambeysa ama sii fidaya ayaa waxa uu walaac weyn ku abuuray gobolka, iyadoo dowladaha waaweyn ay ku baaqayaan in deg deg loo joojiyo isku dhaca labadan dowladood. Dowladda Bakistan ayaa waxa ay la soo baxday awood military iyo mid technolojiyo oo aan markii hore lagu fakarayn inay leedahay. Bakistan ayaa waxay aada u isticmaalaysaa diyaaradaha dagaalka iyo hubka dalka China, taas oo mar kale lagu waramayaa in awoodda dhanka teknolojiyada ee dowladda China, gaaraan dhanka militariga, ay bannaanka soo dhigtay, iyadoo mar kale caalamka maanta uu muuqdo dhanka teknolojiyada iyo diyaaradaha casriga ilaa iyo hadda inaysan muuqanin cid la tartami karta Chiniiska. Waxaana arrintan mar kale bannaanka soo dhigay dowladda Bakistan oo sababtay diyaaradihii Faransiiska uu ku faanaya caalamka dowlado badan ay gadanayeen in suuqeedii uu dhulka gala, khasaaro weynna uu soo gaaro dowladda Faransiiska, kadib markii Indiya diyaaradihii ay kasoo gadatay Faransiiska dhulka lasoo dhigay, ugu yaraan afar ka mida kuwii ay kasoo gadatay dowladda Faransiiska, iyadoo sidoo kale kuwa ay kasoo gadatay dalka Ruushka ay dhulka soo dhigeen dowladda Bakistan. Bakistan ayaa sheegtay waxaa hadda Hindiya qabsatay keliya inay tahay wax weyn oo kusoo socdo bilowgeeda, laakiin aan weli la isgaarin. Duqaymada Bakistan ay ku qaaday gudaha Indiya ayaa lagu waramayaa nidaamka difaaca Indiya Inuusan wax weyn ka qabanin. Israa'iil ayaa mar kale waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay Indiya inay ka caawiso dhanka difaaca, laakiin warbixinada laga qoraya hadalka kasoo yeeray Israa'iil ayaa waxa ay noqotay mid dadka qaar ay ku maadaystaan, iyadoo ilaa iyo hadda ay la hardamayso oo ay la rafanayso Israa'iil nidaamkeeda difaaca inuu hakiyo ama uu joojiyo gantaalada uga imaanaya dhanka iyo Xuutiga, iyadoo xitaa loo keenay Israa'iil nidaamka difaaca dalka Maraykanka ee loo yaqaana THAAD. Waayo, walaalaha qiimiga low, xiisada Bakistan iyo Indiya waxa ay maraysaa heerkii ugu sarreysa abid, waxayna Indiya xirtay garoomadii diyaaradaha ugu badnaa taariikhdeeda. Hal mar ay xirto 32 garoon. Indiya waxaa ku nool 1.4 bilyan oo qof. Macnaheedu waxa waaye garoomada maxalliga ama gudaha Indiya aad baa loo isticmaalaa oo dadka gobolada Indiya aad baa la iskugu maraa. Indidu waa dad kala luuqado duwan, kala diin duwan, kala maaragtay dhaqan duwan, aad bay u kala gaduwan, magaalooyinkoodana aad bay u kala fogyihiin. Waa dad tiradii ka batay. Aad baa transportationka loo isticmaala, gaar ahaan diyaaradaha. Mar kale dhaqaalaha Indiya oo markii horeba aad u liitay, dabcan dhanka dhaqaalaha GDP-ga marka laga hadla way ka sarreysaa Bakistan, laakiin Indidu dadkeeda inta badan waa fakri. Dowladda dhaqaalahays, dadku waa fakri. Mar kale dadka ayay saameynaysaa. Narendra Modi waxaa la leeyahay wuxuu gacanta la galay musiibo iyo balaayu gacanta la galay, iyadoo markii hore uu ismoodayay inuu Bakistan kululaynaya, laakiin hadda isagii ayuu kuleelka ku yimid baa la leeyahay. Waxaana aada la iskugu mithaalayaa oo tusaale looga soo qaadanayaa dhaqanka Narendra Modi inuu la mid yahay kii uu lugta la galay Netanyahu, oo hadda gudaha Israa'iil ay khaylo weyn ka taagan tahay. Waa dul istaagi doonaa qodobkaa markaynu meesha uga gudubno xiisadda Bakistan iyo India oo isa soo taraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Barnaamijyadeena soo socdana aynu aada ugu qaadaa dhigi doono. Aynu toos ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka. Waxa inoo soo socda duqaynta Xuutiga iyo saameynta yaab kale ay yeelatay, gaar ahaan garoonkii Ben Gurion wuxuu u muuqdaa inuu mugdi sii gelayo. Warbixin baan idinkaga diyaariyey ciidamadii ugu dambeeyey Israa'iil laga dilay. Ayaanu marka horese ku hormaraynaa intaynu u gudbin tan Xuutiga. Marinka Qaza ayaa lagu waramayaa mar kale in lagu dilay laba ka mida militariga Israa'iil. Isbuucyadii lasoo dhaafay kooxaha iska caabinta marinka Gaza ayaa weeraro iyo duqayman iyo sidoo kale qaraxyo ku beegsaday militariga Israa'iil, waxaana si gaara weeraradii ugu badnaa ay ka dhaceen koonfurta marinka Gaza, iyadoo lagu waramaya mar kale in Rafax lagu dilay laba ka mid a militariga Israa'iil oo weliba kuwa dhalinyaro ah, Yishai oo 20 jir ah iyo sidoo kale Yam Fariid oo isna lagu sheegay 21 jir inuu yahay, ayaa waxaa lagu beegsaday iyagay kolonyo ay la socdeen marinka Gaza, gaar ahaan xaafadda Janina, iyadoo la sheegay in kooxaha iska caabinta, sida laga soo xigtay radioga militariga Israa'iil Aljaziira ay kasoo xigatay, waxaa loo adeegsaday dilka ciidamadaasi. Waxaana warkaas qoraya inta badan warbaahin Israa'iil oo uu ka mid yahay Times of Israel iyo sidoo kale Jerusalem Post. Waxay u adeegsadeen kooxaha iska caabinta dilka labada askari qoriga RPG, taas oo mar kale militariga Israa'iil gelinaysa xaalad adag. Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa waxa ay ku haminayeen inay kor usii qaadaan weerarada ka dhanka kooxaha iska caabinta, iyagoo sheegay 2 isbuuc ka hor in jab weyn ay gaarsiiyeen kooxaha iska caabinta, sidaa darteedna ay xadidan tahay weerarada ay halista ka imanayso kooxaha ka dagaalamaya marinka Gaza. Laakiin jawaabihii maalmihii ugu dambeeyey ay bixinayeen kooxaha iska caabinta ayaa u muuqda inay muujinayaan inay weli joogaan oo ay hadda siiba laba kacleeyeen. Militariga Israa'iil ayaa u muuqda inuu hadda wajahaya xaalad adag oo uga imanaysa marinka Gaza, iyadoo dhanka kale walwalka dadka dadkooda ay gacanta Xamaas ku jiraan ee la qabsaday 7dii Oktoobar iyaguna ay culeyska saarayaan hadda Netanyahu. Wararka ka imanaya marinka Gaza ayaa ku waramaya in dadka qaar naftooda halis ay ku jirto, qaar kalena lagu waramayaba inay dhinteen. Waxaana weli gacanta Xamaas ku jira ilaa iyo hadda iyo kooxaha iska caabinta, sida ay xaqiijinayaan dhexdhexaadayaasha, 21 nool iyo sidoo kale guud ahaan isku darka 59, oo inta kale ay meyd yihiin marka laga reebo 21-ka nool. Dadka dadkooda ay ka maqan yihiin ayaa Netanyahu xafiiskiisa si joogtaa ugu noqnoqonaya, iyagoo qoraallo, codsiyo iyo mudaaharaadyo iskugu daray.
Waxayna si toosa hadda culayska u saarayaan baa laleeyahay Aqalka Cad. Trump oo Bariga Dhexe booqanaya ayaa waxaa cadaadis ay ku saarayaan qoysaska dadkoodu ay maqan yihiin inay doonayaan inay la kulmaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ka hor intuusan safarkiisa ka noqonin marka uu yimaado Bariga Dhexe. Trump ayaanan booqanaynin Israa'iil, laakiin lagu waramayaa booqashadiisu inay ku koobnaan doonto dalalka Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka. Trump inta halkaa uu jooga ayaa lagu waramay gebi ahaanba inuusan wax ku saabsan xiriirka dalalka Khaliijka la filaya marka hore inuu ka dhaadhiciyay inay la yeeshaan Israa'iil uusan kusoo qaadi jirin, uu kusoo qaadi doonin, miiskana laga saaray in uu Trump ka shaqeeyo sidii xiriirka Israa'iil iyo wadamada Sacuudiga iyo kuwa kale loo soo celin lahaa, sababta oo la sheegay inay tahay xaaladda marinka Gaza oo aada looga dayrinayo iyo dalalka Khaliijka oo intooda badan aada uga niya jabsan waxaa hadda ka taagan marinka Gaza. Gaaraan Israa'iil ayaa aada loogu dhaleeceeyey cunnada ay ka joojisay marinka Gaza, iyadoo hadda lagu waramayo maalmaha soo socdo in la filayo cunnada in dib loogu bilaabo marinka Gaza. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh, qaybtii hore ee barnaamijka markaynu intaa uga gudubno, waxaa inoo soo socdo duqayntii ugu halisnayd ee Xuutiga mar kale ay ku qaadaan gudaha Israa'iil. Aaway airportka Ben Gurion? Iyana barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahinta, laakiin marka hore aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga lahow. Machadka Nuurul Islaam waxa uu ku diyaariyey barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar ay socdaan aadan aadin. Waalid, haddii aad doonayso ubadka inay Qur-aanka ku bartaan, tajwiidka, akhrinta, kicinta Qur-aanka iyo xafidaanta kitaabka Rabbigay, ka faa'iidayso. Waa fursad weyn oo uu ku diyaariyey macadka Nuurul Islaam. Nuurul Islaam waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada Islaamka ee caqiidada saxda ah. Haddaba la xiriir Nuurul Islaam, taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa fursad oo la xiriir waalid, adigii ubadkaba waxay idin barayaan Qur-aanka Kariimka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo saakay oo subaxnimo Sabti ah. Aad baan kuu soo dhaweynayaa mar walba, meel walba aad naga daawanayso. Haddaadan weli channelka ku biirin, fadlan kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku xiriirno. Qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena aroornimo, qodobka ugu dambeeya, waxaynu ku dul istaagi doonaa Xuutiyiinta oo mar kale wacdaro ka dhigay gudaha Israa'iil. Duqayntii ugu dambeeyey ay duqayeen garoonka Ben Gurion ayaa waxa uu sababay ilaa iyo hadda inuu garoonka xiran yahay, oo mar kale diyaaradaha caalamiga ay sheegeen inaysan usoo duuli doonin gudaha Israa'iil ilaa iyo amar dambe, gaar ahaan garoonka weyn ee ku yaala duleedka magaalada Tel Aviv. Xuutiga dalka Yemen ayaa la sheegay weerarkii ugu dambeeyey inay ku beegsadeen garoonkaasi xilli loo diyaarinayay garoonka in dib shaqadii uu u bilaabo, duulimaadka caalamiga ahna ay halkaasi kusoo degtaan ama ay ka duulaan. Xuutiga ayaa lagu waramay gantaalada inay ku beegsadeen hareeraha iyo sidoo kale garoonka Ben Gurion. Haddaba duqaynta garoonka waxaa sidoo kale garab socotay weeraro kale oo ay Xuutiga ku beegsadeen deegaano kale oo ku yaala gudaha Israa'iil, taas oo sababtay nidaamka seeriga in uu bixiyo digniin ay boqolaal iyo malaayiin ka mida dadka Yuhuudda ay dhulka hoostiisa la sheegay inay ku kala carareen. Haddaba saaka warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka ayaa waxa ay wax ka qorayeen dadka godadka dhulka hoostiisa ku jiro ayaa ilaa ay hadda qaar ka mida ay kasoo bixin. Waxaa intaasi dheer, mucaaradka Israa'iil ayaa Netanyahu waxay ku eedeynayaan waxa socda inaysan macquul ahayn. Waxa ay leeyihiin waxaa baaqday shirar iyo xaflado mucaaradka iskugu imaan lahayeen, barnaamijyo iyo kulamo waaweyn ayaa la baajiyey sabab laga qaba gantaal Xuutiga uu soo tuuro. Waxayna Netanyahu ku culeyska ku saareen laba: inuu mid qaato, ama inuu heshiis la galo Xuutiga oo xaaladan uu wax ka bedelo, ama weerar lixaad leh inuu ku qaado Si ay weerarada Xuutiga uga jawaab celiyaan Israa'iil. Waxa ay sheegeen weerarada uu qaada Netanyahu Israa'iil inaysan ahayn kuwa ku filan oo macno samaynaya, keeni karana in Xuutiga ay cuuriyaamaan kuna sababaan in weerarada uu ku wado gudaha Israa'iil inuu joojiyo. Dhanka kale, qaar ka mid a mucaaradka Israa'iil ayaa Netanyahu waxay ku dhiirigelinayaan in uu weeraro Iiraan, waxayna aaminsan yihiin duqaymada iyo weerarada Xuutiga ka imanaya inaysan ahayn kuwa iyaga keligood ay yeelan karaan awoodda intaa la eg. Laakiin waxa ay aaminsan yihiin golaha mucaaradka qaar ka mid a in ay waxani tahay wax Iiraan ay ka dambayso. Horey waxaa ugu eedeeyey weerarada Xuutiga Iiraan golaha wasiirada Israa'iil, gaar ahaan Katz iyo kuwo kale. Waxay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo kuwo kale ku eedeynayaan inay tahay Iiraan midda Xuutiga gadaal ka riixaysa. Si kastaba ha noqotee, xaaladda ayaa u muuqato in mid sii cuslaanaysa ay tahay, iyadoo si gaara loogu waramaya dadku inay dareemayaan cabsi badan gudaha Israa'iil sababo la xiriira weeraradan aan kala go'a lahayn ee ka imaanaya dhanka Xuutiga. Xuutiyiinta iyo dalka Yemen ayaa mar kale ballanqaaday inay sii wadi doonaan oo ay sii xoojin doonaan weerarada ay ku beegsanayaan gudaha Israa'iil, gaar ahaan garoonka Ben Gurion, oo ay sheegeen inay ka go'an tahay sidii ay u dhibaateeyeen ama ay u waxyeeleeyeen garoonka Sanca ee dalka Yemen si lamida ama ka daran in garoonkaasi waxyeeladiisu ay noqon karto, iyagoo mar kale digniin ku celiyey diyaaradaha ay shirkadaha caalamiga ay isticmaalaan garoonka Ben Gurion inaysan isku soo hadlaynin oo ay garoonka isticmaalin. Waxaa mar kale Israa'iil ay dareemaysaa culays weyn oo dhanka Xuutiga, iyadoo saaxiibkii isku helaynaysayna oo Maraykanka ahaa uu sheegay hadda inuusan la weerari doonin Xuutiga. Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump, ayaa la sheegay heshiis isaga u gaara inuu la qaatay Xuutiga dalka Yemen, isagoo Maraykanka sheegay Xuutigu inay ka joojinayaan duqaynta maraakiibtiis, iyagana ay ka joojiyeen duqaynta ay Xuutiga ku beegsanayeen. Trump ayaa waxaa si la yaab leh u ammaanay isbuucan Xuutiga. Wuxuu yidhi nimanka waa niman go'aan leh oo geesiyaala, oo macnaheedu ay tahay nimankan duqayn iyo weerar wax loogama qaadayo. Waxaa soo baxaa laleeyahay hadalkii uu wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov oo bilowgii dagaalka wasiirka arrimaha dibadda ama xogeyaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio uu soo jeediyey, oo ahayd inaysan Maraykanka waqti badan iyo khasaaro badan iskaga bixinin Xuutiga, oo uu sheegay in Yemen aan dagaal looga guulaysanaynin ayna adag tahay. Dalal waxaa jira caalamka la sheego dhanka dagaalka inaan wax badan looga keeni karaynin, waxaana la sheegay dalalka inay ka mid yihiin Yemen iyo nimanka loo yaqaano Afghanistan, oo ugu dambeyn labada dhinacba ay adag tahay in guul laga soo hooyiyo. Saaxiibada ee walaalaha qiimiga leh, barnaamijkeen iyo aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saakay oo subaxnimo Sabtiya intaa ayaynu kusoo koobaynaa. La wadaag saaxiibada barnaamijkan kan. Tan iyo kulanti dambe, waa walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.